Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso aada u dhiirigelin ah. Waa qiso markeeda hore qurux badan, markeeda dhexe xanuun badan, dhammaadkeedana dhiirigelin bimacna alkelima xambaarsan. Markaanoo kale waxaan idhaah, wixii Ilaahay kuu qoray, sadkii dunidan inaad ka qaadatid Ilaahay kuu qoray, seegi maysida. Si xun waxba ha u raadin. Qiimaha naftaada oo aad kor u qaadidna waa bini aadanka oo ayaguna qiimahaaga kor u sii qaada. Calafka aad nolosha ka leedahana weligaa iyo Allaha god aakhira lama tegaysid, waa untii ka dhadhamiso oo ka qaada. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa wadanka Masar. Qisadeeduna aada ay ii soo jiidatay. Waxaan is iri gabdhaha guurdoonka ah ee hadda kadib Cali ama Faarax ama Geedi ama Warfaa ay sheedda isku haahaayaan, bal ka dabagee. Gabdhaha qaar markii uu nin naco ama uu weji kale ula soo baxo, haah ka daba dhaho ee waasho ee yidhaahdo suu ii nici karaa, tolbeelaye waa ii dhammaata, nin kale ma helaay. Aan sheekadan ugu talagale. Gabadhan waxay tiri, aabbahay waa uu geeriyooday anigoo yar, Allaha u naxariisto. Waxaa isoo koriyey, tiri, hooyaday. Hooyaday waxay igu soo korisayay, tiri, nolol aad iyo aada u adag. Duruufo waxaan isla soo marnayay, tiri, waa aan ka sheekaynaa haddii aan dhaho aanan kusoo koobi karin qoraal, hadal, yacni af midnaba aanan kusoo koobi karin. Waxay hooyaday aada u jecleeday, dhahday, inaan wax barto ilaa aan noqday, tiri, digtooraa, ilaa aan noqday, tiri, naag wax shaqaysato oo labadeeda gacmood sidaa u dhunkato oo ibni aadan aanan u baahan. Waxay tiri hooyaday subaxii inta quraacda ii diyaariso ee shaqo aadi jirtay, duurkii inta shaqada ka imaato ee qada ii samayn jirtay, dadka dariska igu dhaafan jirtay. Kaaga sii darana, waxay tiri, wax kale iska daaye, iskoolkeena hortiisa ee waxay ku gedgedi jirta qudaaro yaryar, qudaarta noocyadooda kala duwan. Waxay ila kufto, ila kacdo, ila silicdo, deris tiraahda iisii fiiriya, waxay deris dhar usoo nadiifiso, guryo usoo nadiifiso, ilaa aqiiran waxay iga soo dhigtay, tiri, gabadhii ay jecleed maalin un mirihii ay beerataan ahaaye inay aragtay ayadoo hormartay. Ilaa waxay iga bixisay, tiri, dugsi sare. Markii aan jaamacad gaarayay, tiri, oo aan ahay gabar aqoon-yahanad ah oo jaamacad dhigato oo aan naag weyn ahay oo aan guur gaaray, ayaa waxaa dhacday, tiri, qadarullaahu, nin iskoolka aan isla ahaynay, tiri, arday oo dhaqaatiirta kuwa ayagu iga sii leebar sareeyo markii la dhaho fasal ahaan ama galaas ahaan ku jiray waxay tiri iga helay ninkaas. Waxay tiri aniga unbuu saa indhaha iila raacaa, gabdhuhuna asaga unbay indhaha la raacaan. Waxaan is iraahay, tiri, labis haddii la dhaho ayagaa kaa shidan, qurux haddii la dhaho maanta kama qurux badnid, muxuu adiga le indhihiisu mar walba ay saa kuugu soo fiiriyaan adigu? Ilaan waxay tiri ninkii waaba uu iga helaba. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay, tiri, inuu bilaabay inuu ila sheekaysto, inuu, waxay tiri, iisoo dhadhawaado. Ilaa aqiiran maalinaan fursad isku helna waana aan wada sheekaysanay. Wuxuu i weydiiyey, tiri, noloshayda qaybo ka mid ah. Anna waxaan weydiiyey sidii uu su-aal ii weydiiyey si lamid aho noloshiisa qaybo ka mid ah. Wuxuu idhahayay, tiri, warkaysii, gabar ceenkay ahaa tahay? Waxaan ku iri waxaan ahay gabar hooyadeeda bes ay koriso, wax ubada oo haba yaraatay ila dhashay ma lahan. Hooyaday markii aabbahay uu ka geeriyooday waxay go-aan ku gaartay in aniga leh iska kay koriso. Waxay tiri gabadhayda inta nin adeera u geeyo labada lugood ka garaaci maayo, labada gacmoodna ka gaduudi maayo. Hooyaday waxay ila soo martay duruufo fara badan ilaa ay jaamiciyad iga soo dhigtay. Sidoo kalena waxaan ahay gabar agoon ah oo hooyadeed kaliya ay koriso. Asagiyaa tiisii ii bilaabay. Wuxuu ku socdaa gaari cad, wuxuu kasoo jeedaa cidaha ladan ee nolosha dabaqada sare ah ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay Inuu yahay nin gelin maadaama aan wax barano gelinka kalena shaqaysto. Adigu kabacdi waxaa dhacday inuu igu yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaana ii soo baxday inaad tahay gabar mudan in la guursado. Waxaan ku iri waa okay, waana fikrad fiican, laakiin hooyaday ayaan la soo tashanayaa, li'anno hooyaday waa qofka keliya ee noloshayda wixii ku soo kordho aan u sheego. Wuxuu igu yiri waa hadal fiican, waana aan soo dhaweynaa, gabar hooyadeed la soo tashanaysana dee wax la naca maahane. Waayahay, maalinkii markii aan waxbarashadii ka baxaan hooyaday u tegay. Waxaan ku iri, hooyo, waxaadan adigu tala ahaan goynin horta ma shaqaynayaan mana ay shaqay doonaan. Hooyo, saa iyo saa iyo saasay wax u jiraan. Markaasay tiri, hooyo, fursadda marku soo marto inaysan mar labaad ku soo marinaa dhici karto. Ninka kor waayeel waa wada indhe, aniga ii keen, anigaa la sheekaysanaayo, anigaa dhuuxaayo, wuxuu rabo iyo siduu kuu rabo iyo noloshiisa anaga ka wareysanaaye, bal ii keen. Waayahaan dhahay tiri hooyo. Waxay hooyada iigu ducaysay kida kidaa, hooyo, inaa hooyo noqotid oo ilmo dhashid, oo ilmo badan ma aanan dhalin, ilmo aa adiga dhashay aan arko waa ii farxad. Marka hadduu nin fiican noqdo ma dayrinayno, waa aad guursanayn. Waayahay hooyo, waa aan u tagayay tiri. Dictoor hebelow, hadda kaala hooyo, waxay tiri, go'aan ogolahee wiilka aan isbarano. Waa aan soo waday tiri, gurigaan keene, hooyaan la fadhiisiye. Waxay tiri waa la wada fadhiistay, waa la sheekeyste, nolosheenii hooyo waxba kama ee qarin. Kabacdi isagana sidoo kale noloshiisii waxba kama uu qarin. Dee nin waaweynkaahoo gaari cad ku socdo, kaala arag oo cidladan ka soo jeedo, kaala arag inuu yahay. Adigu kabacdi waxay tiri waa kuugu duceynaya hadduu kheyr kuu tahay, dee gabadhaydiyey Allah iskiin waafajiyo adiga iyo wiilkan aa ii keensate, waana isugu kiin duceynaa. Waayahay, kabacdi waa uu tegay. Markuu tagaan maalin la ballame, horta maalinaa wada ballane. Wuxuu igu yiri ehelkaygaan keensanaa, dadkii oo ii kaasoo dooni lahaa, aabbahay iyo walaalahay iyo ese u aragtaa. Waxaan ku iri okay, war xun ma ahan. Wuxuu igu yiri haddee ehelkaygu marka arooska intuusan dhicin waa inay bartaan wiilkooda gabadha uu quduubanaayo, uu doonanaayo, ceenkay u eg tahay, inay iyaguna dooq ahaan ila kaa fiiriyaan. Waa war xun maaha ereye tiri, waa soo dhaweynaa, laakiin su-aalaan ku weydiinaa. Waxaan ku eriye tiri, dhegeyso, jaamacadda waxaa nala dhigta gabadho qani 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 bimacna alkelima ah, kuwo adiga kugu dabaqadaho ayaguna qani ah, kuwo dabaqada dhexe ah, kuwo iga qurux badan, iga labis shidan. Ee waxaan ku weydiiye maxaa igu doorate? Wuxuu yidhi dhegeyso, horta taajirnimadu ma ahan wax loo dhasho, uurka hooy lagala soo baxo, beri adigu waa aada noqon kartaa. Quruxna kaagama jeedi meelaad ladahayo aan ku iraahdo gabadhan dee ma mudno in la guursado, ma mudno in hooyo yacni ilmo aada dhasho loo dooro. Marka maxaa isku liidee? Markaasaan iri isma liidaaye, dee maxaad igu dooqatay unbaan ku weydiiyey, isliidid igama aha. Kabacdi igu yiri waxaan kugu dooqday gabar waxbaratayoo beri haddii aan shiido gacan qabo karto, ayaduna shaqaysan karto, dee hooyo muxtaramadu ay dhashayoo hadda markaan hooyadaas soo arkana ka helayoo awalna ahayd gabar afgaaban, intaasaan kugu doortay. Ma i jeclaanoo ma iga helinoo aan eriye tiri. Jacaylku wuxuu imaan doonaa guurka kadib. Aasaan eriye tiri yaa oo ninkan yacni aqligiisaa ku doortay ma ogiye, qalbigiisu kumaba dooranba miyaa? Kabacdiyaa meesha kusoo kala tagne. Waa soo baxay tiri guriga. Markaa imidaan waxaa is eriye tiri belo oo inuu ku jeclaado oo kaa hele oo kaa dhex baxday aanba u moodaaye, aqligiisaa ku doortee qalbigiisu kuma dooran miyaa? Kabacdiyaa iscanaantay tiri oo adigu ninkan hadda ma qalbiyan uu inta kaa degdegaa jeclaate? Waa may, caqliyana u doorate. Waa nin dhammaystiran, ilaaha dhammaystiran, ibni aadan ma dhammaystirnee. Macnaha waa nin maadiyan dhammaystiran, lacag haysto, guri ku deji karo, faqriga nolosha ah kaa bixi karo, waxbarashadaada daaribta aad sii wada kartid, ilmihiisa biil iyo baati iyo wax walba uu u baahan yahay keensan karo, aqliyanaa ku dooratay. Waay aad ugu diidantaha marka qofka isaguna inuu aqliyan kuu doorto? Ani leeb iscanaantee tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan ku ballannay xilligii uu inta iisoo gogol fariisto uu yacni aan casuumayno. Wuxuu ii sheegay tiri famil dhan guuraayo Inuu ii soo wado hooyadiis, walaalihiisoo midhaa toddoba ka kooban, wiilal iyo gabdho ah, iyo aabihiis oo magaalada aan joogno maahana gobolka imaanayo. Kabacdi hooyaan u sheegay tiri, anigiyo murugsan waxaan eriyay tiri, hooyo, halkee ka keenaynaa waxaasoo dhaqaalo ah oo aan ku casuunayno? Hooyo intay dhabarka iga dharbaaxday ay tiri, gabadhaydiyey, israaqad Ilaahay ma waayo, waa maalinkii dunida iigu farxadda badneed oo adi layga kaa soo doonanayay, israaqad lama waayay, ha ka fakarin. Kabacdiye waxay igu tiri, hooyo, waxaan aadaa nin hebel oo dukaanla ah, lacag caddaan ah iyo waxaan ka soo qaadanayaa wixii aan kari lahaa. Waayahaan ku dhaha hooyo. Waa ay baxday. Saa waxay ii imaatay tiri ayadoo adeeg badan wado. Inta marka aysan bixin waxay igu tiri, gabadhaydiyey, wiilka inta wacdid, ilan ehelkiisu waxay cunaan, waxa lagu casuumaayo oo lagu soo dhaweyhayo annaga dooqooda ma naqaano. Marka hooyo macaantoo inta wacdid waxaa ku tiraa, dooq ahaan maxaa jeclaan lahaydeen in laydinku casuumo oo aan idinku soo dhaweyno, maxaa jeclaan lahaydeen ku dheh. Waayahayaan dhahay tiri. Asagiyaan waxe waxaan ku eriyey tiri, hebelow, codka waxaan u gaabiye, waa la qufacayaa, raali noqda. Hebelow, macnaha in lasoo kacaan ka baqaa, hebelow, maxaa jeclaa lahayd inaan kugu casuuno oo aan sameeyo cunto ahaan? Wuxuu igu yiri, waxaan jeclaa lahaa bariis malaay inaad samaysid, haddee soo dhaweyntuna ay noqoto soo dhaweyn ayadoo kale aanba hore loo arag. Oo wuxuu yiriye tiri, meesha dee meel qurux badan xabiibti hanaga ahaato, maadaama hooyo iyo walaalo iyo aabbe iyo kulli ay isoo raacayaan. Okay aan ku iriye tiri. Hooyo waxaa ii imaatay tiri anoo wadnaha farta ku haayo, oo dee xaaladii hooyaday waa ogahay, oo aan dhahayo talo hooyo maxay soo heli doontaa. Waxaa ii imaatay tiri hooyo bariis, qudaar kala nooca, fawaakih, waxay tiri malaay, adduunya wado. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, hadda hooyada inta dukaan tagto oo lacag soo deynsato oo dalabkooda weydii tiri, ee kadib adooga doonte. Markaa ninkan dalabka weydiiyey kadibna hooyo guuraydaaba guriga soo gashay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, maalinkii balanta markii la gaaro gurigii hooyo waxay u gashay nadiifi meel walba oo in la kala toosi, ilan hooyo gabadheedii lasoo doonanayo waaye, meel walba oo in la kala toosi, qurqurxi adigu. Kabacdi waxaa dhacayay dhahde, say marba meel hooyo u toosis u qurxayso, balantii markii la gaaro gurigii dhag noo ah, cuntadii waxay tiri aan kasoo tuurne. Hooyo waxay tiri markay dhex noo marayso, gabadhaydiyey, jikaha ku jirine, orodoo inta musqusha gashid oo shower soo qaadatid oo dharkaaga dharka ugu quruxda badan gashatid, gabadhanoo lasoo doonanayo mandarkeeda ama quruxdeeda la fiirinayaa tahee, orod isu soo taag, oo wiilka ciddiisu waxay u imaanayaan waa inay adig ku arkaan oo wiilkooda gabadha uu guursanayo ay dee ka jikimaan. Marka gabar dadka soo jiidata noqee, orodoo isu soo taag. Waayahaan dhahay tiri, musqushaan gale, dooshaan soo qaate, waa isu soo qaboojiyey tiri, make up yaroo khafiif ah aan dhac isku siiyey tiri. Kabacdi waxay tiri dharkayga kuwa ugu qurxoonaa oo aan isdhihi karo way mudan yihiin in dad lala hor fariisto aan waxay tiri la hor fariiste aan soo gashte. Kabacdiyaa telefoon iisoo dhaca, qararaf. Markaan labistay tiri oo labiska dhameeyey, kabacdiyaa waaba hebel waayo, dee xabiibti, waxaan taaganahay wadadan aan kusoo jiraayo, gurigiina waa usoo dhowahay. Marka cuntadii iyo adduunkii ma diyaarisayoo dee meesha ma iga dhista camal? Aasaan ku iriya tiri, haa, wax walba dhag waaye, ha ka fakerin. Hadda waxay tiri saa tahay iyo ma fiican tahay iyo maanta maalinkii balanta waaye, ma imaan karnaa iyo imuu dhihin. Acuudu bilaahi yaan iriya tiri, xaytaa ninkan su-aalba kaaga bilaabe soo dhaweyntii iyo cuntadii sidii aan ku iri u diyaari ma u diyaariso iyo wax walba ma dhan yihiin iyo. Haddana waxaan sidii tiri, qofka nuqda dacfigiisa ugu horeeyo ama qaladkiisa ugu horeeyo looma qabtee, bal u kaadi. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, daqiiqado kabacdi haddana wuu igu soo celiye, waa soo gelaynaa guriga ogow. Gambaleelkaabana loo soo garaacay, dharag, hooyaa ka furtay, waa aan soo dhaweynay tiri, fadhigaan fariisinay.
Meeshiyaa waxay tiri wax yar lagu sheesheekaystay. Meel waxay tiri oo aan ku cuntaynaynay, meel macnaha loogu talagalay, naaxiyada loogu talagalay in qadadii aan casuumaadii aan samaynaynay cuntadii inaan ku diyaarino. Anii hooyo waxay tiri kusoo diyaarinay cuntadiioo waxay tiri malaay ha dhihin, waxay tiri jikin ha dhihin, macmacaanye ha dhihin, cunta kala gadisan aan meeshii ku sharaxnay tiri. Hadda miis qadoo qurux badan oo kala kacsan, laakiin ma haysano, dad iska duruufaysanaan nahay, laakiin xoogaa wax iska macquula noo yaala gurigeenna. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri, soo fadhiista markii la yiri, horta labadii wiil, laba wiil oo ilmihii ila dhasha ka mid ah, labada gacmooday saa isugu laabteen. Maamadii si arafnimo ah oo sodohdii ee cuntada saas inta u fiirisay ee tiri, aniga ma cuno cuntada noocaana, ma cuno. Aasuu asagina ani inta saa ii fiiriye oo saa ii fiiriye waxaa dhacay tiri, afkooda cuntadii hooyaday deenta ku soo qaaday mid saara kuma jiro. Sidii meeshii loo fadhiyey show cunadeeniyeeba ka ash-asheene, waxay tiri waa qulquleen. Anigii hooyo ama kaag aa naga soo haray tiri. Hooyaday waxay tiri isma lurto, Ilaahay taqaanay aheede. Waxay tiri lacalahu kheyr hooyo ha u qaban. Kabacdiyaan telefoon u dire, waxaan ku iriyay tiri, dhegeysta waryaah. Horta asaa isoo wacay tiri, degahu iga naare, maxay tahay waxaas maa casuumaad ah? Naa maxaa ii ceebaysay? Naama waxaasaa casuumaad la dhahaa? Hooyadayaa markaas iga ag dhaweeday tiri. Kabacdiyaan inta telefoonkii ku jaray aan waxay tiri ku celiyey. Aan markaan ku celiyey aan waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso, isla quman aad tahay tiri, waryaa isma ogid, isla qumayaho. Horta waxay tiri wixii aan awoodnay yaa hooyaday way soo iibisay. Horta midda koowaad waryaa, haddaa hunguri aad fiiriseen dad horta qiimo leh oo wax lagu darsada ma tihiin. Hunguri waa midka musqusha la geeyo. Taanishee qofka xataa cunto aadan ku qancin hadduu kuu soo sameeyo waa lagu sharfaayo, waa lagu qiimeeyaa. Taalid shee waryaa, anigoo weli marwe kuu noqon, markaa hooyaday cunno ay soo suubisa saa inta ugu jeejeesta fiirisid, waxay tahay waxa aan kaa sugayo iyo rajada mustaqbalka aan kaa leeyahay. Midda kale, naayaa cunto aan noo qalminaa noo karise, waxaasaa dadna ii soo horfadhiisisee, tolkeeyaa igu ceebaysa. Waryaa, hooyaday deen iyo deeq waxay haysa way kuu keentay si aadi kuu soo dhaweyso, laakiin ahbal yahow axmaqaahoo bilaa damiirka ah, xabad bibsiyana maadan wadin, xabad mandiila xataa ma wadin, xabad xataa maya nasla, yani shirkadaha mid kamida waaye oo biyaha maadan wadin oo biyaha cad ah ya, xabad Coca Cola xataa aad hore usoo qaada ma weyse. Calal aqali qof markii loo tagaayo waxbaa gacanta lagu sii qaataaye. Midda kale, ma ilowda inaa gabadhan quduubanaysid, hal ubax xataa ma soo qaadi weyse. Isla qumanayaho, maxaa taajirnimadaadii laga faa'iiday? Waryaa waa kugu qaldamay kow dheh, qalbigaa faqiir ka tahay haddaad banaanka taajir ka tahee, jawaabtaada waa iga heli doontaa. Aasuu yiri, anigoo kale haddaad heli lahee adigaaba nasiib badnaa lahaa. Naaninka mutacalimka ee qaniga ee hantiilahaa ee kan ah adaa qani isku ahaa erya tiri. Qalbika faqiir yaho, qalbika faqiirka. Kabacdina telefoonkan ku jaray. Hooyadayaan waxaan ku eriyay tiri, hooyo kan basow iga yahay, mana guursanaayi. Asaga wuxuu rabaa wax walba inuu sallaxo, laakiin aniga anaa shaqadiisa aqaan. Jaamacadiyaan maalinkii tagee, xilli waxay tiri uu joogee, qolkaa inta ugu galaan waxaan ku eriyay tiri, waryaa faraanti xuno uu isiiyey inta ku tuuray, waa kanaa faraantigaagii, nuucaagana ma mudno in nolol lala wadaago. Nolosha haddaad u malaysa bariis iyo malayle soo dhigtay, haddaad u malaysa noloshu taas waa kasii qiimo badan tahay. Waryaa taajirnimadaada adiga maxaa laga faa'iiday? Waxyo isagoo gacanta maran gurigeena imaaday, hooyaday wax walbo ayadoo haynin ee miiskaas kuu sharaxday. Waxaaba ayaan darro iigu filan inaan adig gurigeena kusoo geliyey oo adigoo noocaas ah aa hooyaday ku hor fariisiyo ay deeq iyo deenba kuu soo qaaday. Ee maanta laga bilaabo basaa iga taa. Wuu iga soo daba orday tiri, raali noqo, wax walba waa salaxaa. Hooyadaa asla markay guriga soo galaysay wejigeedaan biyo cajibin, laakiin qalbiga waxaan ka iri asagaa la dhaqmee, asagaa beri xaajiyadiisa noqonee, asaa meel gooni ku dejinaayo.
Owlowsan islaantan kuu wadin, laakiin islaantaba adigaa kasii edab daran, adigaa kasii axmaqsan. Ee waxaan kuu sheegaa, maanta laga bilaabo mid sida aa rabtid aa ka yeela kartid oo damiirka ka dhimatay oo hooyada aasas u bahdilaysid kaa ogolaanayso, waryaa raadso. Waana aan kasoo tegay tiri, faraantigana waa ku tuuray asagoo ili aniga ha igu khasaarin naanoo kale haddaa heshid nasiibaan leeyahay. Adiga wixii nolol kula wadaagaaba nasiib daranoo ayaan daran. Allihii ku uunta eed ma laha, ma maqli jirte? Indhihii ku arkaasa ayaan daran. Hore ii dhaafaan erya tiri. Waa kasoo tegay. Kabacdi waxbarashadeedii aan sii watay. Hooyo waxaan horta aada uga murgay tiri deentii aan geliye, laakiin waxaan u sheegay go-aankaygii kaba dambaysta iyo ninkii inaan buriye. Ayada waxay igu tiri, bini aadanka qaladkiisa koowaad laguma buriyee, hooyo maxaa saas u suubisay? Waxaan ku idhi, hooyo, ninkaa beri ku baraweysa bil laguma barto. Nin guri asoo ku geysan saas kuula dhaqme beri, hooyo maxaa laga sugaa? Go-aankaas waa ku qanacsana, waana ku faraxsanahay, waana aan qaata midka kheyr badan aan imaa doon insha Allahu, iyo tiri hooyo. Waxbarashadiiaan sii watay, jaamacadiyaan dhameeyey, shaqaan waxay tiri helay anoo iska shaqaysanayo. Aaba waxay tiri asaga beene wiil dhakhtar ah oo mutacalim ah oo ka qurux badan oo kaala arag ah oo edab badan oo afgaaban waxay tiri iga soo helo, jidka igu soo arkooda. Kabacdi waxay tiri waa isbarane, hooyadaa iigeey uu yiri. Aniga waxay tiri cashir inaan u dhigaan rabaaye. Waxay tiri waxaan ku yidhi, dhegeyso, cabaar markaa wada sheekaysane, markaa isoo doonanaysid adigaa mool inta nagu casuuntid qarashka bixinaysid, gurigeenna lama imaanayo, wax walbo diyaaraan u ahay. Kabacdi waxay tiri gurigii hooyaday maan deen kala gelinahay tiri, nin aanan ogeyn wuxuu noqonayo maa mar kale guri intuu keena leeyahay tiri, hooyo adeeg iyo keen iyo adduunyo tii horaaba allayaa nafta uga baxdee. Isagiyo ubax wado aa mool nagu casuumay tiri, cunto daraandara, ehelkiisina meeshuu keena, meeshaa laisku barte. Kabacdi waxay tiri waa aan kusoo doonanaa hooyo, gurigaagaan kuusoo gogol fadhiisanaa. Kabacdii waxay tiri wuxuu iga dareemay ani gurigeyga iyo nolosheyda waa uga sheekeeye inaanan taas diyaar aanan u ahayn, laakiin markaan waa aan shaqaystaay kii hore cashirkuu ii dhigay aan waxay tiri aan diidanahay. Xilligan uu igu soo aadayana lacagihii iyo wixii waxay tiri waa gabaabsi oo ma raba inaan qarash galo. Adigu kabacdi lacagu inta igu farjiyey uu yiriyay tiri si aad rabtid iyo sida yacni ay kula tahay inaad nagu casuuntid noogu casuun. Waa soo dhaweynay tiri, lacagtiisii lee cunsiiyaba. Kabacdi waxay tiri wuu isoo doontay, hooyo way isiisay. Wuxuu ii noqday tiri baari nin ah haddaad maqashid bimacna alkelima. Hooyaday labada gacmood ku salaamo, kaala arag ah, naxariis badan. Maalinkuu isoo doonanaya hadiyado iyo adduunyo waxay tiri uu moolkii noogu keenay. Maalinkuu guriga imaanayan sidoo kale ubaxa adduunka asagoo wado. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan sidii ku aqalgalnay. Nolol waxaa noo bilaabatay tiri keligay meel inta la idejiyey, hooyaday guriga laga guuriyey. Waxay tiri aan iri hooyaday waa inay aniga ila noolaato. Hooyaday ay tiri intaa aroos ka tahay hooyo keligayaa meel deganaanayo, meel gooni la dejiyey. Maalinkaa canugii koowaad dhalna hooyaday la soo wareegay, hal meel ku wada noolahay, aan nolol barwaaqo galnay tiri. Maalin anagoo meel moola u soconno oo waxay tiri soo shoobin garaysanayna, canugeenina wadano, ma arki karnoo kiyo keligiis waxay tiri qarab qarab lahoo socda. Meeshii ugu salaamay, hal mar ila istaagay, ii waran seetaa, waa fiicana, canugaan anaa dhalayo, ninkaa xaajigayga waayo. Hooyada anagoo qurqurux badan aasuu meeshii ku calaacale. Kabacdii wuxuu ii sheegay inuusan weli guursan, uu soo taagan yahay. Falilaahi alxamdu yaan erye tiri, Ilaahay adi kaamooti anaanigiyo welima gabdhaad raadida aan hoosta ka erey tiri, aa mahad iskale. Qisadeyda waxaan uga gon leeyahay tiri gabdhaha guurdoonka ah ee hadda kadib raba inay guursadaan inaysan ninka koowaad ee la sheekaysataba aysan nafteeda xarga ku noqon, aysan u malayn hadduu kaas ka tago inuusan mid kale imaanaynin. Midkii Ilaahay kaa wado midka kheyr badan aa Ilaahay kuu soo wadaa. Nolosha sideedana haddii jabku kuu horeeyo farxad way kuu dambeysaa. Marka qisadan waxaan uga gon leeyahay tiri gabdhaha guurdoonka ee guurkooda laga yaaba in laga laabto inaysan ku niyad jabin oo ay Ilaahay farajkiisa quruxda badan uu Alla u soo wado ay sugtaan. Bal ka waran ay tiri gabar guriga inta loo soo gogol fariisto hooyadii saa loo bahdilay ee haddana Ilaahay qanaacadiisa iyo barwaaqadu usoo wada kusoo qanacday. Hadda waxaan ahay tiri hooyo dhowr caruura leh, hooyaday waa ila nooshahay, ma shaqayso, xaajigeynaa noo shaqeeyo, nolol barwaaqo iyo ladnaana waa ku jirnaa. Kiina sidii single u yahay tiri, anigana marwo gurigeeda dhaqanaysaan ahay.
Qisadan waxay ila noqotay qiso qurux badan, waxaana jeclaystay gabdhaha inaan ku dhiirageliyo, waana wax sax ah wallaahi. Naagi kunay koobisaa, kowna way kala baxdaa. Macnahaasaa wuxuu yahay, qofka haddii kan koowaad aa shukaansanaysa uu xumaado, kan labaad xumaado, kan saddexaad, weligaa ha isdhiibin. Midkii Ilaahay kuugu talagalay oo kheyrka badna aa kuu imaanay. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gebagabeeyo.